Korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dadkana dhegaysto dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maanta soo gaaray Beledweyne. Tababar oo soconayay guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray Muqdisho kana warbixiyay ujeedka socdaalkiisa uu ku gaaray Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday nin qof shacab ah ku dilay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddoomiye cusub u magacaabay degmada waa gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo magacaawday guddi ka shaqeyn doona horumarinta af Soomaaliga. Akhbaraadka dibaddana caawa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn waxaa ugu door xulan. Ciidamadii ugu dambeeyey ee Mareykan ah oo isaga baxay saldhig ay ku lahaayeen waddanka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi ee qodobo kale oo intii ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maanta soo gaaray Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdilmajiid Awees Isxaaq.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray inta badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne iyo mas'uuliyiin kala duwan. Qusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kulan hordhac ah oo saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd waxa uu la qaatay golaha wasiirada ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, kaasi oo ka dhacay xarunta maamulka. Kulanka markii uu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Intaan kolley anigu joogay gobolkan waa maanta, marka wuxuun baa jira yaa say ila tahay. Waxaan filayaa waa markii saddexaad oon kusoo laabto xafiiska, weli maan arag intanoo wasiiraha oo gobolka timaada. Marka dabcan waxbaa jira, wax khayr lahaana jira, wax khayr lahaana jira. Soo dhawaada wasiiradeennii, welcome aan idin leenahay. Xalay markii safarkiinu soo galay, haddaan kaftan ku yar daro, markii magaalada uu soo gaaray in wasiire ay shirkii gola wasiirinta uu ka dhacayo, tolokii baarlamaankuna ma jiraa, hadalhayntu taasay ahayd. Dabcan isaguna waa iman doonaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle, iyaguna ka warbixiyey ujeedka maanta ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Farxaday inoo tahay maanta inaan soo gaarno magaaladii, yani magaalooyinka ugu waaweyn ee Hirshabelle kow ka ahayd ee Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa u nimid in howlihii shaqooyinka ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle in lasii xoojiyo, maadaama kusamihii madaxweynaha uu joogo magaalada tan, si aan u kala warqaadano, islamarkaana howlihii kala duwanaa ee wasaaraduhu ay lahaayeen yani loo sii dardargeliyo.
Ayaan meeshan maanta aan u nimid, waana sii joogi doonaa intii maaragtay howluhu ay meeshii looga baahnaa ka gaarayaan. Waxaan kaloon u nimid in maadaama xaaladaha siyaasadeed ee wadanku uu maraayo meel yacni dadku dhan ay dhegta u taagayaan, wadanka doorasho ku jiro, in la iska wareysta xaaladahaas, madaxweyne ku-xigeenkuna uu nagu hogaamiyo, sidaasaan u nimid.
Sida uu sheegay guddoomiyuhuna, waa markii ugu horeyso hadda wasiiro oo xajmigan leh meeshaan ay yimaadaan. Safarku labuu isugu jiriyey: ka jawaabid aan ka jawaabaynay casuumad nooga timiday madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha oo uu noogu yeera halkan inaan ugu nimaado. Waa midda ugu weyn iyo socodka waxay ahaaday waxaan ka jawaabayna horta casuumaddii madaxweynaha. Ma u malaynayo wax gaar ahoo oo jira oo weyn hadda in ay jiraane. Waxaan isleeyahay maadaama madaxweynihina dalka uu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna halkan uu joogo, ayna lagama maarmaan tahay shirkii golaha wasiirada oo dhici jiray in uu dhaco. Horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiis uusan u baaqana, horta muhiimadda ugu weyn ay ah.
Mas-uuliyiinta maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu socdaalkooda ku soo aadayaa iyadoo maalinta berri ah oo Axadda la filayo in magaalada Beledweyne lagu qabto shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo looga hadlaya arrimo dhowr ah, iyadoona uu shir gudoomin doono Yuusuf Dabageed, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilmajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar uu soconayay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Faahfaahinta warkan Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdixakiin Xasan ayaa soo xiray tababar muddo 3 casho ah u soconayay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka. Mudane Cabdixakiin ayaa u mahadceliyey khuburada iyo macalimiinta juhdiga ku bixiyey dadaalkan tababarka muddada 3da casho ah socday. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey guddigii ka faa'iidaystay, isagoo sheegay in mas-uuliyad culus ay saaran tahay.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu soo gabagabaynayno tababaradii iyo kulamadii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay muddada 3da 4ta maalmood ah halkan, ee inoo soo bilowday 30kii bishii hadda inaga tagtay, oo uu halkan inoogu daahfuray ra-iisul wasaaraha qaranku. Maanta oo bishu 3 tahayna halkan inoogu soo gabagaboobaya. Dadaalkaas faraha badan ee ay geliyeen aqoon-yahanadii iyo khubaradii tababarkan bixiyey iyo guddiyadii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay inaynu maanta kusoo gabagabayno halkan ayay daaran tahay, kulankeenu daaran yahay maanta. Waxaan rajaynayaa inaad howlo muhiim ah oo aad isla meel dhigteen muddadii aad tababarada ku jirteen, oo ay ka mid tahay inaad si faahfaahsan uga doodeen, uga niqaashteen diyaarinta jadwalka doorashada oo faahfaahsan, miisaaniyaddii oo iyadana rajaynayo inaad sawir ama muuqaal guud oo lagu howlgeli karo aad ka diyaariseen, xeer anshaxa doorashada. Xeer anshaxa runtii isaguna waxaan rajaynayaa inuu ahaa qodob muhiim ah oo aad u baahnaa muddadaad halkan joogteen inaad wax iska tiraahdaan, inaad iyadana wax iska tiraahdeen. Waxaa intaba kasii muhiimsan oo u baahan in wax badan layska yidhaahdo, aan filayana inaad aada uga doodeen, waa daahfurnaanta, cadaaladda iyo hufnaanta doorashada. Qof walba oo Soomaali ah maanta cidda uu soo eegayo oo uu rajada weyn ka qabo in uu maaragta doorashadii qaranka min madaxweyne ilaa iyo maaragta xildhibaanada labada aqal dadka loogu fadhiya, looga fadhiyo oo martida looga yahay maanta waa idinka, waa xubnihiinan halka fadhiya. Dadkii masiirka ummaddaas hagi lahaa ee isku toosin lahaa ee dad waxgal ah inay ka soo baxaan cidda idin wehelisa waxaan filayaa inay tahay ergooyinka, oo iyaga laftooda aad kelimad idinku ku leedihiin, idinkoo iska kaashanaya maamulada iyo cid walba oo stakeholder ka ah doorashada.
Mar hadday sidaas tahay, waxaa idin saaran mas-uuliyad aada u ballaaran.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Xilgaarsiinta ah, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, ayaa guddi ku-meel gaar ah waxa uu u magacaabay horumarinta af Soomaaliga. Wareegto uu soo saaray Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa waxaa lagu magacaabay guddigani horumarinta af Soomaaliga oo ka kooban 27 xubnood, kuwa oo wax ka qaban doona dhibaatooyinka haysta af Soomaaliga. Sababta keentay magacaabista guddigani waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo waxqabad ama markaasi ee wax in laga qabto dhibaatooyinka af Soomaaliga xilligani wajahaya, islamarkaana la doonayo in lagu horumariyo akadeemiyadda markaasi dalka. Injineer Wasiir Cabdulaahi ayaa waxa uu markaasi guddoomiyaha akadeemiyadda fanka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada markaasi uu ka codsaday in guddigaasi lagala shaqeeyo sidii markaasi howlaha horyaalla ay u gudan lahaayeen. Wasiirka ayaana waxa uu markaasi kula dardaarmay in ahmiyad weyn ay siiyaan shaqada in loo idmaday, islamarkaana ay kasoo baxaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu guddoomiye u magacaabay gobolka Bay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan, isagoona magacaabay gudoomiye cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Baay waxaa loogu magacaabay Cumar Cali Isaaq Baalash. Wareegtada laguma xusin sababta keentay xilka qaadista gudoomiye gobolka Baay ee muddada dheer hayay xilka, balse keliya waxaa la sheegay in go'aankaasi la gaaray kadib markii la ogaaday baahida loo qabo isbeddel dhinaca maamulka ah. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay ee maanta uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horey ugu mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad ee dowladii uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun markaasi ku riday nin horey qof shacabaha ugu dilay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ay ku riday nin dil iyo dhac ka geystay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Abuukar Macalin Axmed Hilowle ayaana loo haystaa dhac iyo dil lagu geystay marxuum Axmed Cali Nuur 19-kii bishii Maaj ee sanadkan, dilkaasi oo ka dhacay deegaanka Jasiira. Ciidamada deegaanka ayaana kusoo wareejiyay eedeysanaha. Hay'adda baarista booliiska CID da ayaa iyana baaritaan dheer kadib ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dabayaaqadii bishii Maaj. Isla xilligaasi xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in eedeysana Abuukar Macalin Axmed Hilowle loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsug ahaan, waxaana ay garsoorka ciidamada qalabka sida ay ka aqbaleen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. 1-dii Juun iyo 15-kii Juun ee isla sanadkan ayaana loo fariisay laba fadhi oo ay dhegeysiga maxkamaddu ay qaadatay, waxayna dhinacyadu ay kusoo bandhigeen fadhiga maxkamadda dacwadda. Eedeysanaha oo marxuumka u damaashaa tegay Jasiira isku dayay inuu dhac u geysto, laakiin sida maragyada qaar ay sheegeen marxuumka uu ku adkaystay inuu teleefoonkiisa dhiibin, maadaama uu aaminsanaa inaanan lagu dhici karin xeebta loo dalxiis tago ee Jasiira. Waxaana uu saaxiibadiisii maalinkaasi la damaashaa tagay u sheegay garsoorka in marxuumka kadib uu eedeysanaha isku dayay baxsad, isagoona sidoo kale gadaal ugu soo riday xabada raacda reeba. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu dilka u geystay ku talagal, islamarkaana uu isku dayay inuu baxsado, sidaasi darteedna ay ka codsanayaan garsoorka in lagu xukumo ciqaabta u dhiganto qodobka ay kusoo eedeynayaan Abuukar Macalin. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa iyana maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha oo laga qaado diya, maadaama marxuumka uusan dhacaynin balse uu kaga baqay naftiisa. Maxkamadda ayaana muddo kadib go-aan waxa ay ka soo saartay kiiska Abuukar Macalin Axmed Hilowle maalintan, waxayna sidoo kale ay ku xukuntay dil toogasha.
Oo ah qisaasta marxuum Axmed Cali Nuur, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsano ayaana sidoo kale muddo 30 cishaa gudahood waxaa u furan inuu racfaan uu ku qaadan karo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalka uu Muqdisho ku gaaray, isaga oo sheegay in markaasi uu aadi doono safar markaasi ka baxsan dalka, waxaana uu sheegay inay tahay arrimo ku saabsan horumarinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ka nimid caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed. Waa lagu nabad qabay, alxamdulilah, wax dhib ahoo jiray ma lahayn. Maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaan soo furnay. Ka horna munaasabadihii xorriyadda Soomaaliya ayaa jiray oo feesta lagu jiray. Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Wax dee guud oo Soomaali oo dhan ay qabto maogay, wax gooni ah oo mushkilada ma qabno, aadaan u fiicannahay. Safar shaqo oo waxaan u soconnaa isla Afrikadaana, hadduu Ilaahay yidhaaho caawab inaan gudubnaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaalaa kuwii Ilaahay nabad isugu soo celiyey Ilaahay ha naga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa sidaan quruxda badan iyo qalbi ficnaantan iyo soo dhaweyntan diiran, intaba waa ku mahadsantihiin.
Warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysaneysaan. Akhbaaraadkii gudaha ayaad kasoo bogoteen, markana caalamka. Ciidamadii ugu dambeeyay ah ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa NATO ayaa waxa ay isaga baxeen saldhigga Bagram ee dalka Afghanistan oo muddo 20 sano ah xarun u ahayd, islamarkaana ay dagaal kula jireen kooxda Taalibaan. Arrintani ayaa calaamad u ah inay soo dhammaatay dhamaystirka in markaasi gebi ahaanba ciidamada shisheeye ay isaga baxaan dalkaasi, waa sida markaasi horeba ay u dalban jireen kooxda Taalibaan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay dalkaasi isaga bixi doonaan marka lasoo gaaro 11-ka Sebteembar ee sanadkani, balse bixitaanka ciidamadani ee saldhigga muhiimka u ah ama muhiimka ahaa ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli kooxda Taalibaan ay isku ballaarinayaan qeybo badan oo ka mid ah waddanka Afghanistan. Waqtiga kama dambaysta ah waa 11-ka Sebteembar ee sanadkani, sida markaasi uu dhigayay heshiisyo hore loo gaaray. Sanadkii 2001-dii ayay ciidamada Mareykanka waxay galeen gudaha waddanka Afghanistan, kaasi oo inta ay halkaa joogeen dadka markaasi waxyeeladu ay gaartay ay gaarayaan 300,000 oo qof. Dadkan dhageysto guud ahaan waa naga intaa warkii habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed, saaxiibkii Shariif Shuuriye Xanshi ayaa farsameynaya. Ciddii uu sogo wararkeenana waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkan ee warkankiisa xiga. Dib intayna kaga kulmi doono, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.